Dowladdu dadka baraha bulshada, siiba gabdhaha 23da sano ama 20 jiryaalka ay naasaha iyo dabada luxo, jaanis badan bay siisay. Waxaan rabnaa marka gabadhii niikinayso inta guriga ee soo quruxsato oo uunsi qurux badan shidato, dhexda ka xirato, ninkeeda huu niikiso. Gabadhii wax isku falaysana, alaabtaydu waa alaab qaaliyahee, alaabteeda ha asturato. Anugu gabdhaha runtaa u sheegaa. Waxaa la rabaa, mogtahay, adduunyadu Soomaalida qofka runta u sheega u necab yihin. Waxay dhaheen, runay lagu nac lagaana carar. Gaal iyo muslin maanta waxay kobaha kaga dhammaadeen siday naas u tuujin lahaayeen. Qof igu inkari kara ma jiro. Gaal iyo muslim kobaha waxay kaga dhammaadeen siday gacmahaas kooda uu naas u gaari lahay. Naasku qiimo uu leeyahay. Gabadha muslimadda naaskeeda ha asturato. Gabadha muslimadda markii la maharsado oo aabbaheed laga doonto, maharkeedaa la magacaabaa. Wiilashan dhallinyarada ah ee iska qoslaayey ee aan waxba ogeyn, korkooda ka bax. Idan gabadha muslimadda maharkeedaa la magacaabaa waa kow. Guriyaa la dejiyaa, sakanay leedahay, nafaqay leedahay, waalidkeed in la xaq dhooray leedahay, carruurtayda in la biilay leedahay, martidayda in madaxa la saartay leedahay, shoobinay leedahay. Intaas waxay ku heshay waa la garanayaa. Marka gabdhuhu sharaftooda ha ilaashadaano, dhaymantooda iyo macdoodana ha ilaashadaano. Afay yaqaanaana kula hadlayaa. Gabar marka baraha bulshada dabada ku luxayso, nin u baahan ma jiryo. Warkaygu cadyahay.